Maadaama aan soo fahamnay prompt engineeringka inuu yahay processka ama hanaanka loo weydiiyo AI-ga maaragtay su-aal sax ah si uu kuu siiyo jawaab u qalanto ama jawaab sax ah, hadda waxaan u imaaneynaa modeliska AI-ga amase terminologieska la rabo AI-ga markaad la macaamilayso inaad fahamsan tahay. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa NLP, natural language processor. Muxuu yahay? Is the process, waa hanaanka, of how computers, sida ay kombyuutarada, can understand, ay u fahmi karaan, human language, luuqadda bani aadamka oo ah qoraalka, and respond to it, ayna u jawaabi karaan su-aashii la weydiiyey. Waa first maaragtay markii la sameynayay AI-ga, waxyaalihii lagu sameeyey waxay ahayd in AI-ga maaragtay lagu tababaro inuu bani aadamka codkiisa ama qoraalkiisa uu fahmo si uu u siiyo jawaab. Kombyuutarada waxaan naqaanaa inay ku shaqeeyaan wax loo yaqaano binary system oo ah 0 and 1. Dadka computer science-ka dhigta ayaa yaqaana. Si marka uu AI-ga uu u fahmo bani aadamka, waxaa loo baahday in lasoo saaro wax loo yaqaano NLP. Kadib waxaa imaaday LLM oo loo yaqaano large language model. This is a type, waa hab ama maaragtay nooc, of AI, ka mid ah AI-ga, artificial intelligencega, that is really good, kaas oo maaragtay aada ugu wanaagsan, at understanding, inuu fahmo, and using, iyo inuu isticmaalo, human language. Midkan hore NLP-ga wuxuu sameynaya keliya in uu fahmo human language-ka uuna u jawaabo. Midkan LLM-ka wuxuu fahmayaa, si aada u wanaagsanna uu u fahmayaa bani aadamka luuqadooda, sidoo kaleetana wuuna isticmaalayaa ayaa lagu leeyahay asaga. Waxaa marka imaaday GPT, wax loo yaqaano generative pretrained transformer, is a kind of LLM made by OpenAI. Waa nooc ka mid ah LLM, large language modelka hadda aa kasoo hadalnay. Waxaa laakiin sameeyey GPT-ga OpenAI shirkadda la dhaho oo soo saartay Chat GPT. It's a build, waxaa lagu dhisay, to be really good, inuu aada ugu wanaagsanaado, at making up new text, inuu sameeyo meel cidlo ah uu ka sameeyo yacni qoraal, that sounds natural, kaas oo dhawaqa qoraalkaas uu u egyahay mid dabiici ah. Yacni GPT-ga waxaa waaye, waxaan dhahnay AI-ga waxaa lagu soo train gareeyey lots of data, xog aada u fara badan ayaa lagu soo train gareeyey. Kadib markaad su-aasha weydiiso, wuxuu soo analyse gareynayaa xogtii lasoo siiyey. Kadib wuxuu go-aan uu qaadanayaa jawaabta uu ku siinayo. Soo marka jawaabta uma diyaarsano, waxaa u diyaarsan xogtii. Xogtiiyuu soo akhrinayaa, kadib wuxuu kala soo dhexbaxayaa asaga jawaabta. Waa sababta lagu leeyahay in uu aad maaragtay ugu wanaagsanaado inuu qoraal uu generate gareeyo, dhankiisa uu ka generate gareeyo, kaas oo dhawaqa qoraalkaas uu u egyahay mid dabiici ah.